Munaasabadan xarigga looga jireeyey xafiiska ururka haweenka Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadan xarig jarka xarunta haweenka ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug, Marwe Maymuun Cali Nuur Geyfane, oo iyadu faahfaahin ka bixisay ujeeddada xilligani loo furay xafiiskan ururka haweenka Galmudug.
Islaamka gabdhahaan meesha iskugu yimid, mudana madaxweyne iyo dowlad iyo gabdho iyo bulsho, waxaa weeye haweenkii Galmudug. Xafiiskan sababta loo igmaday oon u furanay, waxaan oran karnaa waa waqtigii loogu talagalay inuu soo aaday. Wasaarad haween baan leenahay, waan la shaqeynaa. Nacam, ma nihin dad oo wasaaradooda garamasan oo ma nihin. Ururka haweenku waa arrimo bulsho. Maadaama aan nahay lafdhabarkii bulshada ayaa waxaan sameynay ururka haweenka. Maadaama uu yahay ururka haweenku lafdhabarka bulshada ayaan waxaan sameynay ururka haweenku waa dad iskugu jira maati, dad xoog leh, dad gaadiid leh, dad aan gaadiid lahayn. Gabdhihii aydbiyada ku jira, guddoomiyaasha degmooyinka gabdhihi ahaabaa ka mid ah. Nacam, in la helo meel ay.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona ugu dambeyn ka horeynta uusan xarigga ka jarin xaruntani uu ka hadlay madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed. Waxauna madaxweynuhu uga mahad celiyey ururka haweenka Galmudug dadaalka ay ugu jiraan sida ay bulshadooda ugu gacansiin lahaayeen horumarka xilligani ay higsanayaan.
Wasaaradda haweenka iyo qoyska ee Galmudug, xafiiska wuxuu la shaqayn doonaa waa wasaaradda haweenka ee Galmudug, waxaana caawini doona oo xafiisyada kale ayuu ka mid noqon doonaa ee Galmudug kusoo biiray ama haddaba ka shaqeeya. Waxaa annaga farxad noo ah, fursadna noo ah in awal xafiis la-aan bay ahaayeen, ayaamahan ay hadda xafiis heleen oo annaguna aanu helnay meel aan ugu soo hagaagno oo fadhi ah oo shaqadu nooga wada socon doonto haddii Ilaahayd.
Waa markii u horreysay ee ururka haweenka Galmudug xarun uu leeyahay si rasmiya lagaga furo magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.